Bismillah, magacaygu waa Aadan Cabdiqaadir. Maantay waxaan qaadan doonaa, haddii Ilaahay idmo, chapterkeeni labaad waveska ayaa ku dhex jirnaa, casharkii 11aad. Maanta waxaan qaadan doonaa waxa loo yaqaano stationary waves. Stationary waves ama waxa loo yaqaano magac kale leeyihiin, waxaa loo yaqaano standing waves. Marka yaa sida stationary waves ama waxaa tirahda waxa loo yaqaano standing waves isku macno waaye. Erga standing iyo stationary waves waa isku macno. Marka waveska ayaan ka sheekeyn doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa cashirkeena ugu dambeeyey ee dabcan taqaanaa ii sheeg chapterkeena labaad. Stationary waves ama waxa loo yaqaano standing waves maxaa laga wadaa? Aan define garayno, kabacdi aan hoos u sii daadegayna haddii Ilaahay idmo. Stationary waves ama standing waves waxaa tidhehe maxaa lagu define gareeyaa? Waxaa lagu define gareeyaa are two waves. Are two waves waa laba hir. Are two waves waa laba hir which kaasoo, in which kaasoo hee has leh, muxuu leeyahay? Waa laba hir kuwaasoo leh same speed. Horta waa isku xawaare. Stationary waves markii la dhahayo ama standing waves, horta marka hore waa laba wave. Labadaas wave waxay leeyihiin xawaare isku mid ah kow. Sidoo kale waxay leeyihiin frequency isku mid ah. Frequency isku mid ay leeyihiin. Maxay kaloo leeyihiin? Wavelength and wavelength isku midana way leeyihiin. Maxaa wavelength, frequency, speed waxa ka dhexeeya waan kasoo sheekeynay. Horta stationary waves leh ama standing waves leh waa laba hir kuwaasoo leh xawaare isku mid ah, frequency isku mid ah iyo wavelength isku mid ah, laakiin waxay kala duwan yihiin but laakiin hee propagate ay u baahaan ama ay aadaan, ay u socdaan in two opposite direction. In two opposite direction, waxay u socdaan laba jiha oo kala duwan. Opposite direction. Maxaa la dhahay waveska loo yaqaano stationary waves ama standing waves? Maxaa lagu define gareeyey? Waa laba hir kuwaasoo leh xawaare isku mid ah, frequency isku mid ah, wavelength isku mid ah, laakiin waxay u baahayaan in two opposite direction. Mid hadduu east u socdo, kan kale wuxuu u socdaa west. Mid hadduu north u socdo, mid wuxuu u socdaa south. Marka horta inaad fahantaa waa muhiim. Waa laba wave oo xawaarahoodu isku mid yahay, frequency isku mid yahay, wavelengthgoodu isku mid yahay, laakiin u kala soconaya laba jiho oo kala duwan. Mid hadduu east u socdo, mid west u soconaa. Mid hadduu north socdo, mid kale south u soconaa. Laakiin labadaas wave maxay ka midaysan yihiin? Xawaarahooda isku mid ah, frequency-gooda isku mid ah, wavelengthgooda isku mid ah. Marka waxyaalaha dhalin kara, marka standing waves waxyaalaha dhalin kara waxaa ka mid ah xariga, stringiga. Xariga haddaad ruxdo, stringiga haddaad ruxdo, wave ka dhalanaya. La wave kasta hore usoo sheegay casharadeenii hore, wave wuxuu ka dhashaa waxa la ruxay, makiinada ka dhalatay, waxa la daas ka dhalanaya. Marka xariga haddaad ruxdo, wave ka dhalanaya. Wave ka dhalanaya waa standing waves. Waa standing waves wave ka dhalanaya. Sidoo kale haddaad tubo soo qaado oo afuufto, hawada ku jirta qasmaysa. Markay qasatana wave ka dhalanaya. Wavekaas muxuu noqonayaa? Standing waves. Marka waxyaalaha dhaliya standing waves waxaa ka mid ah stringiga, xariga, iyo waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana tubeska ayaa dhalinaya. Marka waxaan leenahay standing waves, qodobka haddaan ku darno standing waves, waxaan leenahay are made, waxaa sameeya, are made waxaa sameeya string, waxaa sameyn kara xariga iyo waxaa loo yaqaana tubes iyo tubooyinka. Labadaas shay waxay sameeyaan standing wave bay dhalin karaan. Oo xariga wuxuu dhalin karaa laba wave oo isku speed ah, isku frequency ah, isku wavelength ah, laakiin u soconaya laba jiha oo kala duwan. Waan tegi doonaa suu dhalinayo. Tubesku sidoo kale haddaad afuufto, ayaga waxay dhalin karaan standing wave ay dhalin karaan. Marka waxaa jira marka laba standing wave aan qaadan doonaa. Standing wave ka dhashay stringi, standing wave ka dhashay tubes. Standing wave tubes ka dhalanaya waxaad ku qaadan doontaan chapterka soundiga, ku qaadan doontaan chapter 3 dhammaantiisa. Laakiin waxaan ku qaadan doonaa standing wave ka dhashay stringi ka dhalanaya. Standing wave maxaan ku sheegnay? Waa wave leh, waa laba wave oo leh isku speed, isku frequency, isku wavelength, laakiin intay u soconayaan waa opposite direction. Yaa dhalin kara marka standing wave? Yaa dhaliya? Intay ka helina standing wave? Standing wave waxaa dhalin kara stringiga iyo tubeska dhalin kara. Marka casharkan hoos ku bilaabaynaa waa stationary waves in string. In string.
Waxaan ka bilaabaynaa, waxaan dhahay isla fahnay standing wave wuxuu yahay. Standing wave waxaa dhahna waa laba wave oo isku speed ah, isku frequency ah, isku wavelength ah, laakiin u kala baahaya laba jiho oo kala duwan. Standing wave yaa dhalin kara? Xariga iyo tubeska dhalin kara. Marka waxaan ka sheekeynaa standing waveska uu dhaliyo xariga uu dhaliyo ayaan ka sheekeynaa. Standing wave uu dhaliyo xariga uu dhaliyo. Tusaale marka haddaan soo qaadano bir, haddaan soo qaadano laba birood, xarigiina waa kan. Haddaan xarigan jiido, xariga wuu lumayaa, wave ka dhalanaya. Marka hadduu marka xarigu hal mar gariiro, waxaa dhalanaya wave noocaan dhalanaya. Hal mar hadduu xarigu gariiro, waxaa dhalanaya xarig wave noocaan dhalanaya. Marka haddaad fiiriso wavekani, xarigu ka dhashay. Marka midkan xaggu u socdaa, midkan xaggaan u socdaa, midna xag buu socdaa, midna xag buu socdaa. Waa laba wave. Marka standing wave waxaa hoos laba wave oo leh same speed, same frequency, same wavelength, laakiin maxay u baahan yahay opposite direction. This is standing wave. Marka xarigan ka dhashay. Marka haddaan xariga qabto ruuxo, hal mar hadduu gariiro, hal standing wave aa dhalanaya. Laba jeer hadduu gariiro, laba standing wave aa dhalanaysa. Saddex jeer hadduu gariiro, saddex standing wave aa dhalanaysa. Afar jeer hadduu gariiro, afar standing wave aa dhalanaysa. Marka hal maraan jiiday, hal mar uu gariiray, waxaa dhalan hal standing wave. Wave xagga u soconaya iyo mid xagga u soconaya, waa laba wave. Marka hal standing wave intaas noqonaya, hal standing wave ayay intaas isku noqonaya. Marka haddii xataa mar kale aan sameeyo, okay, ama inta yartaan marka iska masaxno si meeshaan u helo space. Casharkeena muxuu noo daaran yahay? Waa stationary waves and string. Waxaan ka sheekeynaynaa standing wave-ka uu dhaliyo xariga uu dhalinaya. Marka tusaale haddaan qodobadan qaadano, noo qaad. Hal mar hadduu xarigan gariiro oo jiido, waxaa haddaan kadaba sameynaya wave noocaan oo samaysanaa. This hal mar uu gariiro, waxaa ka samaysay this another waa wave, kana waa wave, mid xag buu socdaa, midna xag buu soconaya. Halkan xirmo hal standing wave waay. Halkii mar uu gariiro, hal standing wave aa samaysmaa. Hadduu laba jeer gariirmo, two standing wave aa samaysmaysa. Waxaa samaysmaysaa two standing wave aa samaysmaysa. Waxaa samaysmaya two standing waves, labadii xirmo, two loops. Kan maxaa waaye? Waa one loop ama one harmonic, one harmonic. Kan maxaa waaye? Waa two loop, laba xirmo waay, waa two harmonic. Hal laba jeer hadduu gariiro, laba xirmaa samaysmaysa, waa two standing waves. Hal mar hadduu gariiro, waa hal xirmo, hal loop, one harmonic. Hadduu xarigu saddex jeer gariiro, three standing wave aa ku dhex samaysmaysa. Maxaa ku dhex samaysmaysa? Three standing wave aa samaysmaysa. Kow, okay, waa saddex xirmo: kow, labo, saddex. Three loops, three loops ama three harmonic, three harmonic, three harmonic. Afar jeer hadduu gariiro, sidoo kale waxaad samaysmaysaa afar standing wave aad samaysmaysa, four standing waves. Kow, kow, labo, saddex, afar, oo four harmonic. Marka hal mar xariga hadduu gariiro, waxaa samaysanaysa hal standing wave. Hal harmonic, hal loop waa hal standing waves. Two loop, two harmonic waa two standing waves. Three harmonic waa three standing waves. Four harmonic waa four standing waves. Marka hal markii xariga uu gariiraba, hal standing wave aa samaysmaysa. Hadduu laba jeer gariiro, two standing wave aa samaysmaysa. Hadduu xarigu saddex jeer gariiro, saddex standing wave aa samaysmaysa. Hadduu xarigu afar jeer gariiro, afar standing wave aa samaysmaysa. Hadduu xarigu shan jeer gariiro, shan standing wave aa samaysmaysa. Hadduu xarigu lix jeer gariiro, lix standing wave aa samaysmaysa. Marka waxaa isleeg tirada gariirka iyo tirada standing wave aa kala mid. Hal mar gariiray, one harmonic, one loop, waa hal standing waves. Laba jeer gariiray waa two standing waves. Saddex jeer u gariiray waa three standing waves. Afar jeer u gariiray waa four standing waves. Marka haddaan markaan kusoo celino stationary waves, maxaan dhahnaa? Waveska leh same speed, same frequency, same wavelength, like opposite direction. Haddaad fiiriso wavekani xaggaas u soconayaa, kan soo laabtana xaggaan u socdaa, kan xaggaas u socdaa, kanna xaggaan u socdaa, kaas xaggaas u socdaa, kanna xagga, opposite direction waay. Laakiin waveskaasi waa same speed, waa same frequency, same wavelength. Xariga hadduu hal mar ku xaraabay, standing wave noocaas loo yaqaan. Standing waveska qaar waxay ka samaysan xariga, qaarna waxay ka samaysan tubes. Marka yaa standing wave samayn kara? Xarigaha way samayn karaan, tubeska way samayn karaan. Waxaa ka hadlaynaa stationary waves in string. Stationary waves ka dhex samaysma xarigaha ka dhex samaysma. Marka xariga hadduu hal mar geliyo.
Hal stand wave aa samaysma, hal stand wave aa samaysma. Laba jeer hadduu gariiro, laba stand wave aa samaysma. Saddex jeer hadduu gariiro, saddex stand wave aa samaysmaysa. Afar jeer hadduu gariiro, afar stand wave aa samaysmaysa. Marka halkii xirmo waa hal stand wave, labadii xirmo waa laba stand wave, saddexdii xirmo waa saddex stand waves, afartii xirmo waa afar stand waves, shantii xirmo waa shan stand waves, lixdii xirmo waxay noqoni ayadana sidoo kale waxay noqonaysaa lix stand wave ay noqonaysaa. Haddaan samayno lix loop, haddaan samayno kow, laba, saddex, afar, shan, shan marka dhig waa ay waa kuwii kale kiga xag ku socday, kan xag ku soconay, kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Marka fiiri, shan, lixdii loop waa lix stand wave haystaa. Marka waveka markuu xagga u soconay, kan xagga u soconaya. Waveka yaa dhaliyay? Stringaa dhaliyay. Waveka noocaas waxaa loo yaqaan marka same speedka leh, same frequency-ga leh, laakiin opposite direction ku leeyahay, waxaa loo yaqaanaa stationary waves aa loo yaqaan. Maadaama aan kaan fahnay stand waxaa loo yaqaano stationary waves waxaa laga wado ama aan fahnay, waa inaan hoos usii galnaa. Markaa